Anyway, waxaa idinla wadaagaya shopping yaraa maanta caatada aa soo iibsaday, maadaama aan Snapchat ku dhahay shoppingka ma idinla wadaaga, haabay iisoo wada qoreen. Labada saliida soo gatay waa rosemary, sawirka geeskaasa idin soo saara, iyo tan caageedaan ka helay. Saliidda waxaa waye marka markasta waa marsan kartaa mise ciyaalka treatment. Waxaa kaloo soo gatay bookatiimo yaryariisa, bookatiimo yaryaraa soo gatay foodan camal markaa raba inaan baneeyo oo shaydaanku i qaado. Waxaa kaloo soo gatay jeelka timaha, waan u baahannahay sometimes. Waxaan kaloo kusoo ceshtay saliidan liigama waayaan ah, everyday waa isticmaalnaa, way naga dhamaataa dhaqsadaas ayaa ciyaalka usoo gaday markasta dugsiga markay dhiganayeen. Way shaartigana soo gatay, wuxuu ahay lacagtiisa 1000 karoon, may 900 oo karoon. Waxaa kusoo gatay 450. Beautiful waay. Anoo xidhana insha Allah idin tusi doonaa. Sulwaal madow waay, inkastuu iga weyn yahay haddana waxaan isleeyahay iska xiro, caadi ah. Surwaalkaasaa soo gatay, waxaa waaye Good Night Glow sleeping cream waaye, aada u fiican yahay. Isagana 25% yaa kusoo gatay, 850 oo ahaa, 700 oo kusoo gatay. Aada u fiican yahay aad iyo aad. Waa markii ugu horeysaa tijaabinaya, laakiin dad badan oo ka hadlaya ayaa arkay, dad badan oo aad iyo aad uga hadlayaan aan arkay. So waa idiin soo tijaabina. Okay, sheeka idin kaga sheekeyna, inkastoon uga sheekeeyey reer Snapchat. Shalay gabara waxaan ku arkay meel baska laga raaco, dhakhtarkeyga markaa ka imaaday. Markaas waxaa ku dhahay, "Asalaamu calaykum abaa, fiicanta?" Mise igu tiri, "Haa, calaykum salaam, baa fiicanahay." Marka xaafadda aqaana ma ahayn, waqti aniga Oslo 10 sana deganahay, laakiin hal dhinac le ka aqaana. Anyway, waxaan ku dhahay, "Asalaamu calaykum abaa." "Calaykum salaam." Waxaan ku dhahay, "Abaayo, baskan soo socda magaalada ma tagaya?" Mase igu tiri, "Maya abaa, magaalada ma tagaya, tiriga aad tagaya magaalada." Markaas saa ii fiirsay, "Sulaaqa, waa ku aqaanaa, waxaa kaala socdaa Snapchat." Oh maasha Allah, waa mahadsantahay ku abaayo, soo dhawo. Markaas inta saas ii fiirisay igu tiri, "Laakiinse abaayo, aada ugu fiicantaa sida wax loo xayeysiiyo." Saas u fiiriyo, waxaan ku dhahay, "Abaayo, maxaa ka wadaa waxuma xayeysiiyey xayeysiinta dee?" Hadda Norway waxaa jirta dadka influenceyaasha ah alaabtan oo kale loo soo dhiibtaa, way xayeysiiyaan, si fiican uga hadlaan. Maya, waxay tiri, kareemada iyo markaa xayeysiinaysid iyo gymka markaa xayeysiinaysid aada uga helaabay tiri, dadka waa ka gadaa. Okay, ana waxaan ku dhahay, wax xayeysiina lacag kuma qaataa ku dhahay. Wixii aniga i anfaca idinla wadaaga, guri ha noqdo, alaab ha noqoto, dhar ha noqoto, skin care ha noqdo. Marka maxaa gabdhaha reer Snapchat waxaan ku dhahay, "Walaalayaal, waxay idinla tahay inaan wax idiin xayeysiinayo mise inaan wax idiin faa'iideynayo?" Marka gabdhaha waxay iisoo qoran, "Sulaaq, waxaa noo faa'iideynaysaa, wax nooma xayeysiisid." Marka waxaan ku dhahay, haddii ani xayeysiisa lacag ku qaadan lahaa wayba ii fiicnaan lahayd, because dukaamadan hadda waxaana xayeysiina waa cararaysaan, waa soo gadanaysaan, soo maaha? Haddii lacala aan ani xayeysiin lahaa, dukaankan iisoo dhiiban lahaa, lacagaa ku heli lahaa qof kastoo ka gato wax. Marka waxaan ku dhahay, wax lacaga ka sameynayo ma aha, laakiin maadaama wixii aniga anficeen, hadda xataa maaska aada u fiican oo walaahi wejigayga xabad filter ma saarayo, makeupna iyo marsano, sunyaha lasoo marsaday, maaska aan guriga ku samaysto aada u fiican, wallahi bilah waa idinla wadaagaya dhowr. So ani wixii anfacaa jeclahan kuri gabdhaha walaalihii saaxiibaday inaan la wadaago. Walaalahay yaatiin, saaxiibaday maatiin, my best friend baatiin. So intaas waa la bo-ay waxaa dhan xaggaas kaga rid. Asxaabay, habeen wanaagsan, maanta idin wanaagsanaada. Routinekeyga waa kaas, waa idinla wadaagay. So peace and love, bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan salaam. Iska warama, fiicantiin? Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga waa iska fiicannahay, waa iska weekendiyeysanahay, waa iska saturdaysanahay. Halka waxaa idinla wadaagahaya shoppingkii raacatada ahay. Khamiistii ayaan soo samaystay, mafahantay? Maalintana khamiistii bay ahayd before aanan dhakhtarka aadin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta gabdha waxaa idin mahad celinaya gabdhaha cusub ee badan ee igu soo biiray. Horta soo dhawaada idin leeyahay. Gurigan waa gurigeeni. You are my sister, you are my best friend, you are my daughter, you are my sister in law, you are my sodoh, you are my everything. Waa haddaa wax fahmaysid dumarland. I love you so much. Aad baa igu, maxaa la dhahaa, idinkugu mahad celinayaa. Su-aalaa raba inaan ka jawaabo, su-aashaasoo ah gabadhaa shalay waxay isoo qodhay messageka. Waxaa u malaynaa inaan xagga soo dhigay, igu tiri, "Caashoy walaala, intaada dhul ka fiiqin, maxaa la dhahaa, fadhiga Hurguf before after aad dhulka fiiqdi, fadhiga ha hurgufin. Waxaan isleeyahay gabadha waxay isleeyahay tolo fadhiga gabadha maciida u saaran iyo uskag walaa fadhiga siigo mise boorsa u taqaanin le ka hurgufa ma fahamta qaaliyey? Wax uskagoo saaran ma laha. Marka waxaa isleedahay midhaa dhulka qashin kusoo dhacaya, gabadhu iyadoo dhulka fiiqda maxay u hurgufaysaa fadhiga? Taas waa taa. Anyway, gabdhaheyga caashiqa, waxaa idinka codsanayaa mar labaad oo mar saddexaad, waxaa liigu yiri sooqoy tuugsiga badi. That's why subscribe-kaaga u badnayne, tuugsigaan badinayaa. Isla weynidan iyo kibirkan waa inaan iska daayaa. Gabadha waxay ugu saaxiibeen dadkan malaayiinta heesta tuugsiga waxaa ku keeneen dadka tuugso igu dhaheen. Marka waa idin tuugsanayaa. So keep going, keep, keep, keep going. Subscribe-ka hayla dhaafin, like-tii commentigan waa ii muhiim, because like-ta hadduu bato videoga dad badan buu gaadhahaya. Aad baa idinkugu mahad celinaya. Taa markaa kasoo gudbo, maanta waxaanu haysanaa skin care, skin care daya hair care aan ka dheheyna, ma fahantay? Maalinta Axadda waa maalinta hoosta iyo gudaha iyo la eegayo. Hoosta waxaan ka wadaa guryaha iyo maxaa la dhahaa skin careka la sameysanaya, timaha la hagaajinaya. Baayaal macaan, waa aniga dee wiilasheedii. Gabdho, gabdhaha qaliya waxba haba marinina timaha. Wiilashuna waa u baahan yihiin, waa bili aadan, maskaxda qalalayso, bidaarna waad ka hortegaysaa, ma fahantay? Wiilashiinu hadday timaha saa u qalalsan yihiin, isagoo yaroo 20 gaadhin baa bahal bidaara gelaysaa. Marka inamada timaha u qooya, sida anaga aan timahayaga u qalalan yihiin iyaguna u qalalan yihiin. Tima maanta dhan saliidii wax la marinaynin, marka bidaar baa gelayso. Marka walaahi wiilasheeda markaa hadda maaskiga timaha u marinaya, madaxooda kuleela ka dareemaya, because maaskiga wuxuu kuu qaboojinaa maskaxda. Anyway, halkaa dugsigii baan joognaa. Dugsigii iyo adduunba isku wadnaa maalinta Axadda iyo weekendiga. Shaqo guri, shaqo ilmo, shaqo adduunya isku wadnaa iyo dugsigooda. Maasha Allah, tabaarakallah. Haashim anigaasa intaan timihii usoo meedhay aan u soo xiday kor, haddana taakadii ka furay, because timaha indhaha ka galaan wuu diidaa, wuu dhibsadaa. Inkasta hooya igu qaylsay, ugu tiri inanka timaha ka jar. Soo timaha mardhow iyagoo la jaraa arki doontan haduu Ilaahay kuu roon yahay. Anigay halkan waxaan idinla wadaagayaa maaskihii aan idinkaga sheekeeyey. Maaskahan isaga ah wuxuu ku xun yahay wejigaagu adkeenayaa, waa qaleel. Markaas aniguna waxaan ku fakiray serum yaroo iska caato ayaan dhawada soo iibsado, 200 karoon kasoo bixsado. Serum ahaa, maxaa dhahaa, vitamin C miya, whatever, ayaan ku darsaday. Marka markastaa maaskahan marsanayna kareen iyo wax fogti ah ayaan hoosta ka marsadaa, laakiin haddana xaaladiisu ma sahlana. So 15 daqiiqa ka badan maaska inaa marsanaatid wejiga waaba laga rooyahay, ma fahanta baayaal macaan? Haddii kale wejigaaga ayuu damage u gaarsiinayaa. Wixii wejigaaga nafaqa lahayn wuu ka qaadanayaa. Ugu yaraan, ugu badnaan 15 daqiiqo, ugu yaraanna 10 daqiiqo. Marka asxaabay, aad baa idin salaamayaa. Weekendigayaga halkaasuu kusoo gabagaboobay. Maasha Allah, tabaarakallah. Maaskahaasna haddaa marsaday macalin Bushriya anaga dhan wiilash waa usoo qaqabeeyay. Aniga Bushraa xidhan harsan qabayskanaga dee gabadhna waa taqaanaa qabayskeeda. Timaha markasaa loogu meedho waxay u baahan yihiin in lasii dudubo, saliid la mariyo, la qalajiyo. So aniguna markaa seexiyun baa meedha, hadda ayama meedho, because hadda qadibi baa karinaya. Maanta labada waaweyn waxay cunayaan kalluunkaas, aniga iyo walaashayn waxaanu cunaynaa cunto caadiya, hilib. Bye.